Lagu kala gato oo lagugu wiirsado oo ay kugu farxaan, weliba gabdhaha caanka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub. Halkaa naga daawanaysna waa kanaalka Naajo Caraale. Fadlan haddaa kanaalkeena ku cusub tahay, maxaad sugaysaa? Gacmo furan kusoo dhawow, subscribe inoo sar insha Allah. Muuqaal walba aan soo dhigo isku day inaa like garaysid, waan kaaga mahadcelinayaa taas. Soo dhawow fadlan. Haddaa wax macluumaada u baahan tahay, Instagramkayga, Snapkayga mar walba hoos waa idinku qoraa, kuwaas ay igala soo xiriiri kartaan insha Allah. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo TikTok. Haddaay waxaan ka duubay 3 daqiiqo oo cod yaroo gaaban ah, aan uga hadlaya arrinta Queen Qaawan iyo gabdhaha maaragtay mar walba lasoo qaaqaawinayo oo banaanka lasoo dhigo ama ayaga isqaawinayaan. Laakiin 3dii daqiiqo wayba iigu filnaa weydaba. Runta markii yacni waxaa ku qabanaysa, ma ogtahay, gabar markaa tahay dareen gooniya oo waad ciishoonaysaa wax yar marow. Mid ugu muhiimsan aa idin leeyahay waxay tahay, horta heestan laisku wareejinayo oo gabar markuu qalad ka dhaco ama gabar markay wax qaldan ay sameyso laleeyahay waa lagaa garbaxaya, nabaradan ku gaareen, waa lagu gurmanayaa. War heedhayaal, dadka been ha u sheeginina, cidaad u gurmanaysaan ma jirto. Waxaas fadeexad weeyaan. Qofku markuu qalad ka dhaco, waaba ciidiiniye, ciid baaba sugaysaan, iska boodbooda, ciid bay idiin tahay. Runta idiin sheegaya anige. Gabdhaheenna meeqaa nilii waaninayaa, meeqaa tala nilii siinayaa? War aabba iyo hooyo iyo walaal iyo deris iyo cid walba, dadka qaasha, dadka TikToka ku jira, dadka aqliga, dad bilaa, xataa dad bilaa aqliga xataa way idin waaniyeen. Yaa waanadu, walaalayaalo, xaggee idinka marta haddaa gabdhan nahay? Waanadu malaha ma waxaan nahay wax maaragtay biyo lagu shubayo, weel duleelo biyo lagu shubayo oo biyihii kasii baxayaan miyaan nahay? War maxaa idinka siiya? Waad ogtihiin sanadkan rag ma jiro, wallaahi rag ma jiro sanadkan. Rag aad aamintaan ma jiraan, rag aad sawir u dirtaan ma jiraan, rag aad video u dirtaan ma jiraan. War adduunkii hore ma joogno, adduun cusubaan joognaa. Miyaada ku tusaale qaadanin arrintan maanta Queen Canab ku dhacday? Ma ahan ayada keliya inay ku dhacday, annaga oo dumar oo dhan bay nagu dhacday. Waxayna noogu dhacaysaa tusaale qaadasho. Maxaa laga faa'iidayaa? Ka waran gabadhii markay sanadkan tusaaladaas ay hesho, ay gabarku waxaas ku dhacdo, haddana sanadka xiga gabar kale la keenayo? Sanad walba ma waxaa ku jireynaa waa lagaa garbaxayaa, waxaad ka gubatee maan ku jireynaa? Aniga horta mid baa idiin sheegayaa, gabdho, nin la-aan adduunka waa la noolaan karaa, ma ogtihiin? Boqolaalo sano ayay dad jireen nin la-aan noolaadeen, ninna waxba uga baahan. Idinka okay, ninba lacala nin iyo okay dumar iyo rag waa la isku uumay, rabbaa isku uumay, soo maaha? Ilaahay siduu kugu uumay oo qurux badan guurso. Queen Canab maana arag muuqaalkeeda, laakiin qaabka la iiga sheegaya waxay la yiri ayadoo oo qaawan oo qabaysanaysa suuli dhex taagan. Gabadhaasna horta hore marar badan baa loo waaniyey. Waanadu waa qofka waa inuu yaro qaadan karo. Fudfudeedka badan, ma ogtahay, mar buu meel kugu ridayaa, af libaax baa dalaq leedahay mar duldulkaaga badan. Marka gabadhaas marar badan baa lala taliyey, ayadoo qaawan, ayadoo oo dabada dhagdhag ka siinaysa. War boqolaalo ayada ka daran oo lamid baan aan haynaa TikToka ku jira. Gabdhuhu TikTok waa la geli karaa, meel walbaad geli kartaa, si sharaf la uga hadli kartaa, waxaagaa kusoo gudbisan kartaa. Waa dadka sida adduunka. War gaalada cadaanka ah baan wallaahi Soomaalideena waxa aan ku dhaqmayno TikToka dhexdiisa, gaalada cadaanka ah dee gaalada ah kuma dhaqmaan, war kuma dhaqmaan. Marka haddaaba qalad aan gelayno, horta qalad wuu dhacayaa, bili-aadan baan nahay, qof walbana qalad wuu ka dhacayaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, annaga ma dubna nine, ceebahoodana ma raadine, nimankan maxay ceebeena u raadiyaan? Ma isweydiiseen? Sababtaa dad maadaamna la heli waayey oo gabdhihii qaali ay yihiin, halkii mar ay qalad naga helaan, halkii mar hadda eeg, halkii mar ay qalad naga helaan, saasay ula wareegayaan. Nin baa TikToka maanta aan furay oo waxaan ku arkay runtii marka maanta hurdada kasoo kacay, gabdhaha waa la iibiyaa, gabadhi garooba intaas, tii bikraa intaas, waxyaalaha afkayga soo mari karin buu ninkaas ku hadlayay. Ma heer waxaan gaarnay nala kala iibsado cawradeena, nala kala iibsado? Naajuu cawradeeda ahaaya meeqaa igu siinaysaa? $500 ya sidaa goormaa raqiis u noqonay? War dumaroo is astura, war dumaroo yacni talada qaata. Gabdhaha Africa joogaa la hadlayaa, gabdhaha Africa joogo, hooyada iyo aabaha dhaleen ilmaha, please la socda. Waa talo ay idin siineyno, yacni aan u jeedno. Gabadhaada guriga ayay kuu dhex fadhidaa. Waxaa laga yaabaa hooyo miskiina oo maanta dhan subaxii kala haysa inay tahay. Aabooyinkana ilaa dumarka iyo ilmaha way dayacaan, aabe waxba kama warqabe ya. Laakiin aabo waxaan ku leeyahay, hooyo, Iyo hooyo, waxaan ku leeyahay, gabdhihiina bal eega, TikTokyada maxay ka qabtaan, markay baxayaan maxay sameeyaan? Gabdhaha qaar iridda inaysan ka bixin baa laga yaabaa, laakiin guriga dhexdiisa bilaa wax kasta oo akhlaaq darra ay ku sameeyaan. TikTokii, Snapkii, meel walba. Gabdhihiina TikTokyadiina baara, la socda xaaladahooda, xaggee wax marayaan la socda. Gabdhihiina ilaalsada, cid idin ilaalinaysa ma jirto. Mise beri ka maal markay ceeb idin keento baa waxaa leedihin, "Allah, ceeb baa waddankan uga qacaya, gabadhii baa i ceebeysay, odayaasha lama sheekaysan kara," miyaad leedahay? Hadda intay goorgoor tahay gabadhaada, way yaryaryihiin gabdhahaane, intay goorgoor tahay tarbiyee oo gabadhaada saaxiib la noqo, oo gabadhaada wax u sheeg, oo gabadhaada la soco waxay sameynayso, oo gabadhaada inay isqaawinaysa in kale ogow. Waad ogaan kartaa heerkaasba intaysa gaarin, gabadhaada ka qabo. Gabdha qaar qaar waxaa jira asturan oo laga filanin ayagana waxaas ku dhaca. Qaladka wuu dhacaa, laakiin gabaray, qalad walba oo kaa dhaca nin ha u dirin adoo qaawan. Adoo qaawan niyadaada intaad dhac siisay sawir ama aad hoosta ka qaadid ama naasaha ka qaadid ama korkaa ka qaadid nin ugu diraysa, ama adoo qaawan oo qabaysanaya. Maxay tahay dameer xumadaas iyo xishood daradaas? Waa maxay? Maalin kasta inaan dhahno gabdhahaasaana nahay, waana laga gardaran yahay. May, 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 may. Gabdhaha annaga laftigeena qaladaadka annagu naga dhacayaa. Nin islaameed iyo qof kale yaa lagu eeg sheeganin. Nimanka waxaa ka daran, ninku waa bahalba adigu kuusoo jeesaday inuu ku cuno, laakiin xayawaanaadka yaryarka markay bahlada waaweyn soo weerarayaan soo iskama ilaaliyaan. Adiga oo qof bil-aadin oo aqli Ilaahay ku siisay baa iskaga ilaalin karin ninka kusoo weeraraya xayawaanka. Waa inaad digtoonow kaga jirtaa, aad tirahdaa, "No, maa diiday, no, ma ogoli," waa inaad tirahdaa. Haddii aadan, ma aragtay, aada joogi karin nin la-aanna, nin guurso. Haddaadan Ilaahay ka cabsanayn, soo maaha, oo waxyaalo qalad iyo balaayo aa sameynaysa, soo maaha, qol mugdiya hoosta kasoo xiro. Runtaa kuu sheegaya, qol mugdiya hoosta kasoo xiro intaad nin intaa waxaaga aa u sawirtid u diraysid ama adoo qaawan u diraysid. Gabdhuhu weligood qalad ka dhacaa, laakiin nimanka hore gabdhaha marka qalad ka dhaco way asturi jireen. Nimanka sanadkan heer lagu kala gato oo lagugu wiirsado oo ay kugu farxaan, weliba gabdhaha caanka ah, gabar walba oo caan ah, yacni markuu qalad ka dhaco saasaa loogu sacbinayaa. Yacni aad bay u rabaanba, wayba eeganayaan, yaa soo dhacayey, soo dhacyey, soo dhacyey bay leeyihin. Way ku eeganayaan gabadhii soo dhacda lagu eeganaya. Maahmaah baa ahayd, lax walba meesha isdhigta ayaa lagu qalaa, shilinka isdhigta miyeed baa lagu qalaa. Ha noqonin dhurwaagii dawacada ka caqli badisa, ha noqonin. Sumcadda marka aad diraysid videoga, hooyadaa iyo aabaha ma xasuusanaysid miya? Maba xasuusanaysid hooyadaa iyo aabaha? Xasuuso hooyadaa iyo aabaha iyo waalidkaaga iyo walaalaha xasuuso. Aaway kuwii kula dhashay? Xasuuso kuwaasoo dhan markaa wax diraysid. Billah calayk, wallaahi xasuuso waxaasoo dhan markaa diraysa, xasuuso. Maalin kasta haddaan dhahno gabdhaha waa laga qaldan yahay, gabdhaha nin baa saan u galay, waan ognaa niman inay saas inoo galayaan, waan ognaa niman inay xaaraan yihiin inay sanadkan niman joogin. War waa ognaa niman maryoole inay sanadkan joogaan. War baatiga iyo diracyada niman xirta inay sanadkan joogaan waa ognaa. Wax walba waan la soconnaa, laakiin gabdhaha waa inaas canaanana annaga. Ma aha ninkaas xunka ah inaan canaanana, ma aha. Horaa loo canaantaa dee wax maqlaayaan nimankii. Ila niman maba qabna eh, nimanka way naga baaba'een. In yaroo nadiifaan heesanaa, intas nadiifkaana Ilaahay hanoo deysto, laakiin intii xun baaba badanba raggeeni. Waxaa is ceedeynaya, waxaa iswadana waa gabdhaha. TikToka markaad aragtid commentiga waxa laiskugu soo qoraya waa linkigee, halkee lasoo dhigay, Telegram halkee lasoo dhigay, TikTok maa lasoo dhigay, sidaan Instagram, WhatsApp iisoo qor. Heer waxaan gaarnay anaa ahaaye heblaayo, anaa ahaaye heblaayo ayadoo qaawan, anaa ahaaye heblaayo ayadoo saana, in lagu faano. Heerkaas yaa gaarsiiya? Annagaa gaarsiina nimanka. Heerka isdhahaan annagaa hayna heblaayo oo qaawan. War heedhe, maxaa ka faa'iideysaa wax qaawan? Wax qaawan maxaa ka faa'iideysaa? Gabdhuhu qaawanaashahooda waaba quruxay, idinkoo foolxumada ka bato qaaqaawan baan ila arkaay. Yaa ceebtiina raadiya, wiilal Soomaaliyeed? Horta yaa ceebtooda raadiya ayagoo foolxumaayo murduqaa la arkaa maalin walbe? Gabdhaheena wayba qurux badan yihiin markay qaawan yihiinba. Antaasaan aaminsanaa, gabdhuhu markay qaawantaa shaani iyo qurux baaba ka muuqataba, laakiin quruxdaasi shaanigaas waa inay qarsataa. Videoga ma rabo inuu iga dheeraado. Koley xoogaa shucuurteeda way kacsaneed, inta aan ka dhihi karo waan ka dhahay. Canaanta wax yar inay xataa fahanto gabadhii xataa loo soo socdo balgaarsiiya.
Gabadhi loo soo socdo ama gabadhi shaydaan uu kusoo socdow, ilaa waxaan shaydaan baa ka dambeeye bal gaarsiiya. Mar haddaad dabada saas tiraahdid, sheekadu way kusoo xigtaa, waayo xishoodkii ayaa yaraanaya. Gabadh markay dabada taagto, mara soo xirato oo dadka dhexdooda ku niikiso, waxaa bilaabanaysa xishoodkii baa yaraanaya, wuu sii gurmaya marka kasii dambeysa qofku. Waxaan leeyahay videogan gaarsiiya gabdhaha, like badan noo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.